Manchester City ora waa soo dhamaaday, cabsidii laga qabay kooxdaas waa soo dhamaatay. No, labadan sawir isku fiiri. January Chelsea vs Man City waaya. Hadda labada sawir inta saaran yihiin waa ujeedaa umaleynaa. Midna waxaa waaye Tottenham kulankeedii waaye. Labadan sawir same same waaye, isku qaabaa loo raacinaya, isku si waaye. Kaliya waxay ku kala bedelan yihiin Portieri Ederson mar ku jiro, marna waxaa ku jiro ninkan ay dhahayaan Trafford, kii xalay habeen hore ku jiray, maalin hore ku jiray. Marka Man City in cabsida soo dhamaato waxaa waaye Man City kooxaha horta noocan usoo press garay jirin, koo waaye. Labo, geesinimada one one-ka looga soo tagaa. Fiiri, Haaland waxaa looga soo tagaya hal difaac. Si fiican u fiiri sawirada, Haaland hal difaaca looga soo tagaya. Marka kulankii xalay, kulankii maalin hore hadduu joogi lahaa Ederson, xoogaa rajaa jiri lahayd. Ederson waa xaliyey. Marka kooxaha markii noocaas soo sameeyeen, sawirka Chelsea gool ay noqotay, Haaland kubadda loo tuuraa, Haaland loo geynaa, City gool dhalinaysa. Trafford ma arkaya, Haaland ma arkayo, dhinaca kale Oscar Bobb geeska taagan iyo dhinaca duwaha xaggooda usoo baasi kara usoo baasaya ma arkaya. Waxaas oo dhan waa dhiibinaa, waa laga dhalinaa. So Manchester City waxaa rabaa cabsidii laga qabi jiray waa soo dhamaatay. Kooxihii dhan noocaan ay usoo raacayaan. Haddii geesi aad too qaabkan usoo boobi kartid oo one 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 u raacan kartid, Ederson goosha ku jirna hor u tuureynin, dhibkaana haysa doona. Weliba cilad ugu daran iyo cabsida waxay sii tahay Man City inay xaaladeeda sii xumaanaysa le ah. Waxay soo qaadanaysaa Donnarumma. Donnarumma lugta kuma fiicna. Portieriga hadda ku jira cunug yariiska save uu leeyahay, darbooyinka waa tufay, save gareen uu leeyahay, badbaadintiis waa fiicneed, laakiin waa khalkhale oo lugta waa dhiibanaya. Donnarumma asan haddii qaabkan loo soo press garay inuu khalkhalo 90% u dhowdahay. So sidii Ederson camal inuu isku xalay lug horma tuuri doono. Taageerayaasha Man City badankood Ederson waa ku kacsan yihiin. Marka Donnarumma xal ma u noqon doono. Weliba su-aashaas Pep kama jawaabin ilaa hadda. Press conference qaar ay weydiiyeen, waa ka jaakiriya leeyahay. Su-aal marka u baahan waa Pep Guardiola inuu caadi uga jawaabo, inuu kor u dhuunto maaha. Haddii kale problemku waa sii socon doonaa le, sidii Manchester United camal waa. United waxaa lagu ogaa ciladaa jirta, cilad in la xalay meesha la sugaayay, xiddi kaloo isla ciladii xallin karina keenaysay. Hadda marka pressingka kooxihii dhan inay kusoo boobaan ay bilaabeen. Haddii kooxihii inay kusoo boobaan bilaabeen, Edersonaa bixisay, save ma laha dhahday. Maxaa keenaya marka nin portier lugta ku fiicana la sugaa? Marka Donnarumma maa keenaya asana lugta ku fiicnaan? So dhibaato kale waa Pep ciladiis way sii socon doontaa leeyahay. Inta badan saasaa lasii qiyaasaa. Manchester City ciladaha kale kooxda haysto waxaa waye duwaha. Duwaha problem weyn ka taagan. Ninkan cunugiiska Lewis ku dheelsinaya suuqa inuu galo Pep Guardiola nin uu keensaday sugaa. Cunugan xalay Newcastle Livramento waa rabtay City, ma aqaan wax iskaga deysay. Both sides uu ku dheelaa, dubi iyo taree labadaba waa dheelaa. Aad u fiican yahay difaacashadiisa, weerarkiisa waa fiican tahay. Lewis hor loo aadaya, waa baxaya. Hadduu soo laabtana uu taagan yahay, difaacasho fiican oo laga filayna ma laha. Inta badan horuu jiraaba waa la galoyaa. So Lewis markuu maqan yahay waxaa danta keenaysaa qadkaadii dhaxa. Gonzales hadduu dheela iyo kii dheela inuu meeshaas booskaas recovery ku sameeyo. Qadkii dhex ayaga abtooda haysataaba, nin tiisa haysato goormo horta duwaha booska kuu buuxinaa? Rodri hadduu fit noqdo dee formkiisa kusoo laabta, macquul inuu labada xoogaa qofkii la dheelay uu buuxiyo. Marar qaar asa recovery waa u noqon karaa, shaqadaas waa qaban karaya. Laakiin ninkaas intuu fit full ka noqonayo dee formkiisa soo ceshana aaba shaqo kaleeba. Marka City duwahaas cilad taagan uu noqon doonaa. Waxaa kalaa taagan ciyaartooydan jirkii camal. Hadda wii hore markii waa lasoo press gareynaya, waa lasoo degaa, one one man lagu soo raaca, one one. Newcastle, Tottenham geesinimada macalinkeeda uu muujiya waxay ahayd City markuu press gareynayo man to man. Romero Haaland wuxuu la imaanaya boxka agtiisa ku faawulaya. Van der Van ha wuxuu la imaanaya jirkii dhexduu la imaanaya boxka Man City, goolka la dhalinaya Man City laga boobaa talaada ku sheegaa boxku joogaa Van der Van, sababtoo jirkii baa meesha soo dhawaanaya malaa wax saas soo raaca, boxku imaanaya boxka Man City difaaci kala waaya. Allah sawirka kulaabo, labada nin ee gees kala taagan, Haaland in nin kale kala raaca, full backid waa dubihii iyo tareega waay. Ma aaminaysaa taas? Macquul miya? So waali waa waxaan hal hal in looga soo tago City qaab noocaas loola leeyahay. Weliba Pep marka inuu banoonigiis wax ka bedelo waa qaab noocaas markii loola dheelayo long ball isticmaal ma isticmaalayo kubadda dhaadheer kaliya. Ederson hadduu hayo kubadda long ball soo isticmaala, hadduuba haynin ragga kale Haaland one one waa utuur ugee transitionka ragga halista ku jira. Haaland transitionka waa looga cabsadaa Haaland. Hal hal hadda uu soo tuurtay body uu leeyahay inuu jig iska sii, waa lasla ordaa leh, orod leh waa ilaan ninka 1v1 haddii noqoto waa lasoo ordi waa leh. Kubadda kor hadday tahay Haaland nin dheer waaye, qabsashadii waxaas waa sii wadi karaa. Marka City Pep out coaching la dhihi karaa lagu sameeyey, si fiicanaa loola dheelay. Waxyaalaha uu filayay iyo wax uu filayna lala imaaday. Waxay isdhahay nimankan xoogaa waa yar istaagayaan, bacteria kusoo galayaan, markay kusoo galaan hor. Marka wuxuu aaminsanaa Mar kastaba drop sameey u dhahaa ninkan jirkiya. Drop hadduu sameeyo, difaaca wax yar kusoo raacay, dhexdu kaaga haraa, banooni free helaysa, lasoo jeesa, kusoo dhaqaaq. Tii ma dhicin, qaab ka bedelna loola imaada. Koley waa arkaynaa horyaalka bilaawaya, laakiin City ifafaale fiican ma ka muuqda iyadana. Waxaa waa bandhigii noocaas iyo haddana weliba duwaha iska sii banaan iyo ciladaha iska taagan iyo Donnarumma uu dooninayo. Waa arkayna koley meesha noqoto. Pep macalin weyn waaya, laakiin markaa waxaa u muuqataa xaalka inuu aad ugu sii xumaanayo. Adi maxaa kultaa fikirkaada? Comment wadaag. Maalin wanaagsan.